بالحب تلقاك البدور، ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا، زين الشهور. رمضان رمضان، welcome holy month Ramadan. أهلا رمضان.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa duruustii gaagaabnayd ee ramadaaniga ahayd, qeybtii 15aad. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxamed ibni Cabdillaahi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, faqad qaala Allahu tacala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Wa qaala alxabiibu calayhi salaatu wassalaam fiima yarwi can rabbih: kulu camal ibni aadam lah ila asawm, fainahu lii wa ana ajzi bihi. Allahu mustacaan. Ilaahay qur'aankiisa xakiimka wuxuu ku yidhi casiiska ah, isagoo u naadinaya dadka rumeeyeen oo awaamirtiisa inay qaataanna u nugul: yaa ayuha aladiina aamanuu. Sifadaa iimaanka ee qiimiga badan baa Alle ugu naadinaya. Kutiba calaykum asiyaamu, soom yaa laydinku fardi yeelay. Wax hadda adinka laydinku bilaabaya gaajadiiyo haraadkana ma aha. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, kuwa idinka horreeyey ummadihii hore sidii loogu fardi yeelay yaa adina laydinkugu fardi yeelay. Lacallakum markaa tattaquuna, waad iga baqaysiin baa Ilaahay leeyahay. Alla ka cabsi miro dhalku wakaa. Aayaddaa qiimiga badan oo Ilaahay noogu fardiyey soomkaa fadliga badan, sideedaba takaaliiftu waa darajaad ummadda in la dallacsiiya la rabo. Qof markii la rabo in wax la siiyo, shaqaa loo diraa. Shaqadaas siduu u qabto yaa markaa loo ajarsiiyaa qofka. Marka shaqada soomkuna waa shaqo aada u weyn oo aada u qiimo badan oo islaamka arkaantiisana ka mid ah. Ilaahay markaa wuu nagu fadilayaa inuu soom nagu waajibiyey, wuu nagu fadilay annaga maadaama ummatu Moxamed annaha caleyhi salaatu wasalaam. Aayaddaa waxay dhaheen culimmadu saddex shay yaa Ilaahay ku kulmiyey: waa iimaanka iyo sawmka iyo taqwada. Saddexdaa shay, saddexdaa camal yaa Ilaahay ku kulmiyey aayadda gudaheeda la yidhi. Macnuhuna saddexdaa markii la eegaa la yidhi dhammaantood waa acmaal sir ah baa la yidhi, acmaal sir ah oo Ilaahay mooye cid kale oo daalacan kara oo ogaan kara inuu qofku saddexdaa saxay iyo in kaleeto ma jiro, Ilaahay mooye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, iimaanka xagg isagana qalbigu xaggiisuu ahaaday, waa qalbiga xaggiisa iimaanku, qalbiga xaggiisuu ahaaday. Wixii qalbiga ku jira Ilaah unbaa daalacan kara sida la ogyahay, cid kale ma daalacan karto. Qof seeftaadi ka baqaya mu'min baan ahay wuuse kaa odhan karaa, laakiin kaa beeni run wuxuu sheegayay Ilaah unbaa garan kara. Marka arrinkaas waa camal sir ah, iimaanku qalbiguu degaa. Sidaa oo kale siyaamku isaguna waa camal sir ah, qalbi maaha isagu, laakiin waa camal sira isagu oo calooshaa laga soomayaa. Soomkana cid ogaan karta oo sanku neeflaa ma jiro. Ilaahay boqorkaa uu kugu fardiyey isagaa unbaa kugu fardiyey, haddana ogaan kara mooye wax dadku ogaan karaan ma aha, ma aha. Sidaa awgeed yaa Ilaahay wuxuu u leeyahay Anunbaa abaal marinayuu Ilaahay yidhi, anunbaa og, anunbaana abaal marinaya. Kullu xasana bicashri amhaaliha, xasano kasta qofka uu sameeyo, shilinka uu sadaqaysto 10 buu u noqonayaa. Bicashri amhaaliha baa lagu abaalmarinayaa. Tasbiixdii bicashri amhaaliha baa lagu abaalmarinaya. Saliga nebiga sidoo kale caleyhi salaatu wasalaam. Acmaasha idilkeedu waa sidaa. Ilaa sowm baa Ilaahay leeyahay bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab laga gaarsiiyo. Qof 700 oo laalaab baa loo gaarsiinaya markii ikhlaaska la eego, markii siduu qofka u guto la eego, maxabadiisa la eego, qalbigiisaa la eegaya. Marka darajaadka xaggaasaa lagu koraya. Ilaa soomkii mooye, acmaasha dhammaantood 10 laab ilaa 700 oo laalaab la gaarsiiyo, ilaa soomkii mooye. Soomkaasuu Ilahay ka istitnooniya, ka reebay. Wuxuu leeyahay Ilaahay: fa inahu soomkii lii, anaa iska leh, anaa iska leh, wa anaa anigana ajzi bihi, abaal marinaya. Aniga iskale oo acmaasha kale Ilaahay maguusan lahayn. Sadaqadii iyo salaadii iyo xajkii iyo howlihii kale oo annagu aan sameynay, Qur'aan akhriskii, wixii dhammaan khayrkaas mauusan Ilaahay lahayn oo Ilaahay aan loola qasdin. Ilaahay isagaa iska leh acmaasha dhammaanoo lagu caabudayo oo nagu addoonsaday annaga. Laakiin soomka muxuu Ilaahay naftiisa ugu adeefinayaa oo uu sidaa ugu sharfayaa oo uu u leeyahay anigaa iskale soomka? Fa inahu lii wa ana ajzi bihi, anaana abaalmarinaya. Wuxuu u leeyahay layidhi fa inahu lii, asaga unbaa loola qasdaa soomka, oo qofku dar alla unbuu isku haraadinayaa, isku gaajaysiinayaa. Dadka wuu khayaani karayaa oo markaa intuu wax soo cuno, soo cabo, isagoo keligiis ah yo haddana ummaddu wuxuu odhan karaa waa soomanaya, markaasay rumaynayaan. Laakiin Ilaahay beentaa uma sheegi karo. Hadduu sooman yahay waaba kan saxa u sooman. Marka soomka saxiisa Ilaah unbaa loola qasdaamo, dadka waa lagu khayaani karaa. Acmaasha kalese waxunbaa soo dhexgeli kara, khayaanadaasaa soo dhexgelaysa, waxaa soo dhexgeli kara istustusi ha lagaa sheego iyo sharaf doono ummadda markaas lagu sharaf doonayo, Qur'aankii masalan sawd qurxoon lagu akhriyayo, salaadii la taagtaagayo, la dheerdheeranayo masalan, tajwiid faatixadii lagu akhrinayo masalan, sadaqadii ummadda laistusayo, sidii qariibkaaga iyo nimaad dan ka leedahay istusay, sida markaa wax fara badan aad bixinayso, hebel waa taqi iyo hebel waa sakhi ha lagu yidhaahdo, iyo xuduudu nafsi waxa la yidhaahdo baa soo geli kara. Xajka oo kale sanad kasta ku noqnoqdaa, hebel ha lagu yidhaahdo, yaa iyadana soo geli karaysa. Marka acmaasha dhammaantood Ilaahay uu dadka lala wadaajin karaa camalkaas oo qeyb ku yeelan kara, bani aadamka waa qeyb ku yeelan kara la istusayaa. Laakiin soomka maya, qofku hadduuba isgaajaysiiyo, hadduu haraado, hadduu soomkiisa ilaashado, waabuu sooman yahay, Alluu u soomaya, liwajhi Illaahi tacaala yuu u soomayaa. Saas awgeed yaa Ilaahay u leeyahay halla fa inahu lii, anigaa iska leh. Isla markaa maadaama anigaa iskale uu yiri oo saa ku sharfay oo naftiisa Alla u adeefiyey, haddana wa anaa ajzi bihi baa xadiisku raacinaya, anunbaa abaal marinaya. Oo kuwa kale soo asagu ma abaalmariya? Haa, laakiin kuwa kale malaa'ig baa ka shaqaysa, kuwan malaa'igtu shaqo kuma laha. Maadaama ninkan dar Alla isku gaajaysiiyey, wax daalacan karana ayan jirin, Ilaahay inuu u cantoobiyuu rabaa, inuu u cantoobiyo buu Ilaahay doonaya. Kullu camal ibni Aadam lah, asaga iskale, xadiiska odhanaya. Mid kale waa lafdi kaleete, riwaayo kale, ilaa soomkii mooye, fa inahu lii wa ana ajzi bihi, anaa abaal marinaya. Waa sax. Muxuu u leeyahy Ilahay anaa abaalmarinaya? Hadda wuu tallaabay waxay malaa'igtu ay tiqiinay oo ah alxasana bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Kana waa tallaabay, acmaasha sirtaa buu ka mid yahayo, wuu tallaabay. Acmaasha sirtaa oo dhanna waa sidaasoo malaa'igtu ma abaalmariso, Ilaah yani mana qorto, shaqo kuma laha iyadu. Ilaah unbaa markaa hawshaa wadaya, isagaa la baashartamaya. Maadaama isaga lagula baashartamay oo acmaal nasiib ayan ku lahayn ah, bani aadamku nasiib uusan ku lahayn ah, salaatuleilka oo kale tafiiri, Qofka habeenbarkii buu kacayaa mugdigaas iyo intuu qabowgaasi waxaa weyse qaato, firaashkii diiranaa iyo gabadhii ka soo agkaco, iyo markaas halkaa intuu istaago habeenbarkaa cid ma arko, wannaasu niyaam. Markaasuu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, allahuma inii astajiiruka min cadaabika, saa oo kaleeto, ilaahu taqwo ii ziyaadi. Saas markaas yuu halkaa ku hayaayo. Hadda Ilaahay unbuu ula qasdayaa. Tatajaafaa junuubuhum baa Ilahay yidhi markuu ka sheekeynayey canilmadaajici, dhinacyadooda ka dheerdheeraanaya gogashii, waa salaatuleelkii. Maxay saa u yeelayaan? Yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan, Ilaah bay baryayaan, Ilaah bay caabudayaan, iyagoo ciqaabkiisa ka baqaya, sawaabkiisa iyo jannadiisa iyo naxariistiisa rajaynaya, darajaadkiisa. Abaalmarinta Ilaahay muxuu yihi markaa? Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin. Nafi ma oga waxa duulkaa loo qari loo diyaariyey. Maa ukfiya lahum, waxa loo qariyey oo thawaab iyo waxay ku farxaan ah, oo min qurati acyunin, il waxay ku qabuusato ku farxda ah. Dadku ma oga, nafi ma oga, malaa'iga shaqa kuma laha, ma oga. Ilaah unbaa u catoobinaya layidhi, maadaama isaga keliya ay ula qasdeen salaadoodaas oo xilligaa mugdiga wanaasu niyaam halka ay istaagayaan, darajaadkaasa ayagana la gaadhsiinaya in Ilaahay thawaabkooda uu la baashartamo. Xasanubasri raximahullah tacaala yaa qurux badnaayo, qurux baa usii ziyaadiyey iftiin. Markay arkeen iyo waxay dheheen, maxaad ismarisay iyo nuur badanida, wax noocaasay yidhaahdeen. Khalownaa billaahi leylan buu yidhi, waxaanu Diyaano maaha ee khalownaa billaahi leylan nusallii buu yidhi. Ilaahay boqorka ahaa baan la khaali noqonay bileyli nusallii, xaala aan tukanayno, wannaasu niyaam, dadku way hurdaan. Markaa dadku way hurdaan, aad iyo aad baa waa la wada khuurinaya. Muxuu marka Ilaahay nagu abaalmariyey? Fakasaanaa min jamaalihi wa jalaalihi buu yidhi. Ilaahay jalaalkiisa iyo jamaalkiisa wax ka mid ah buu Ilaahay nahuwiyey, saasuu yidhi. Fakasaanaa min jamaalihi wa jalaalihi. Nabigu waata uu boorinayo calayhi salaatu wasalaam, wannaasu niyaam, salluu wannaasu niyaam, dadka hurda adinku ka gaar noqda, ka soocma adinku, darajaadka u soo kaca. Xilligaa Ilaahay uu odhanayo hal min mustakfirin akfir lahu zallaat, war yaan saamaxa, yaa owlaad raba, yaa caafimaad raba, yaa xoola raba, yaa aakhiriya darajo raba, yaa shuhuudkayga raba. Dadkii way hurdaa markaa, wannaasu niyaam. Xilligaa waata nebigu u taagnaan jiray calayhi salaatu wasalaam, oo markii la yidhi waad isdaalisayna uu yidhi afalaa akuunu cabdan shakuuran. Hadda waa shukrin celin, markaa laga shukri celinaya nicmadii weynooda Ilaahay uu ku siiyey aad ka shukri celinaysidna waa tahay. Dadka aakhirada waxaa la yidhi halkaa markay taagtaagaya banka qiyaamo, yaa dadku qaar baa iswaaye, ila waa laisyaqaani, ilaahu hebel iyo hebel iyo Xuseen iyo Axmed iyo meeye. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa baa la yidhi adkhaltuhum aljannata siran liannahum cabaduunii siran baa Ilaahay leeyaha layidhi. Kuwaa sir iyo dad ayagoon u jeediniyey gaar ahaan iyo caabudeen, markaasaan anna jannadii aan ku dhuumiyey oo sir ahaan u geliyey, jannadii baan geliyey nimankaas, waan ku dhuumiyey baa Ilaahay leeyaha layidhi. Darajaadkaa salaatweelku leeyahay. Marka waxaan u soo qaatay falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Halkaa waa loo cantoobinaya ayagana, malaa'ig shaqo kuma laha. Taasuna way tallowday, sida soomkii bay tallowday. Alxasana bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin way tallowday. Marka boqorkii baa la baashartamaya, waxay tirin karaan maaha kuwaanu, waa camal sira. Wallahu tacaala aclam. Halkaasaan ka wadaya insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
رمضان رمضان.